Ah dastuuri oo uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ah oo ma garanaysaa qodobkiisa 57aad caddaynaya markii loo baahdo sharci ka dhexeeya labada gole inay isku imaan karaan oo ay ka wada shaqayn karaan. Miisaaniyadduna waxay ka mid tahay shuruucda labada gole looga baahanya inay ka wada shaqeeyaan. Marka baahidii way jirtaa oo baahidu waa degdega loo qabo in miisaaniyadda ayna waqti badan qaadan. Taa intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, wuxuu noo sheegay in uu jiro koror dhaqaale. Kororkaas dhaqaale waxaan rabnaa inuu noo caddeeyo meelaha ay ka korortay. Ma waxaa jirta meelaha ay ka korortay dabcan sida canshuurta biriga may ka korortay? Ma deegaano aanan hore canshuur uga heli jirin oo dowladdu ay hadda gaarto canshuurtii ka timid baa jirta ama la filayo? Ilaan hadda miisaaniyadda noo keenay waa filasho. Maadaama ay filasho tahay, ma waxaan filaynaa inaan dhul hor leh canshuuraheeda ay maaragtay ay la helo? Ma jirtaa mashaariic dowladdu ay ugu talagashay in lagu kordhiyo dakhliga oo horumarin ah oo koosgaraynaya in miisaaniyaddu ay kor noogu kacdo? Su-aasha labaad waa middaas. Su-aasha kale waxay tahay, waddanku waa federaal, heer federaal aan nahay. Xafiisyada federaalka ee ku yaalla Xamar lacagaha ka soo xarooda waxay ku jiraan miisaaniyadda, canshuuraha gobolkaana waxay ku jiraan miisaaniyadda. Ma jirtaa qorshe ah in aan maaragtay si miisaaniyaddu u kororto gobollada kale ama gobollada kale canshuurahoodii ay heer federaal u noqdaan? Waxaan kaloo rabaa iyada inaan kusii daro, inkastoo hadda buug aan dhex geli karin, doodo badan waxaa jirta baarlamaanku maro badan ay ka hadleen sida xuquuqihii ka maqnaa shaqaalihii hore iyo xildhibaanadii. Miisaaniyadda hadda aan noo keentay ma ku caddahay xuquuqdaas inay helayaan sida xildhibaanadii iyo dadkii kaloo shaqaalaha ahayo xuquuqdooda ka maqneed? Miisaaniyaddii 2017 aan ansixinay waxaa ku jirtay mushaarka ciidamada in 50% loo kordhiyey. Mushaarkaas la kordhiyey ma aysan helin ciidanka ilaa iyo hadda, 3 sanana way gudubtay. Haddana waxaa korortay miisaaniyaddii, waa korortaana la leeyahay. Hadday miisaaniyaddii kordhayso, maxaa sababay in ciidankaasi mushaarkii baarlamaanku u ansixiyey inaan la siin?